Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameynayno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa yay yihiin xildhibaanada qaraxyada daaya ee daaraha dhaadheer ka dhistay. Xildhibaan si kulul uga hadlaya qaraxyadii Soobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, qaraxyadii Soobe iskabadaba wareegga aan weli lagu waana qaadan. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, xilli xukuumaddu ay garatay in ay haysay xogta weerarka markaasi qaraxan dhacay, haddaba laamaha amnigu oo ay ku raad joogeen, maxay tahay sababta intaa kadib qaraxaasi uu dhacay, waxyeeladan uu dhaliyey? Waxaan soo gudbin doonaa warbixinno iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman. Soo dhowaada daawadayaal oo ku biira daawadayaasha barnaamijkan sida tooska inagu xiran. Haddii aynu ku biloawno, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii Soobe. Saraakiisha qaraxyada gudbiya ayuu dhaleeceen markaasuu jeediyey isagada uu sheegay isagu. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay Sabtidii 29-kii Oktoobar 2022 isgoyska Soobe, Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dalbaday in isla xisaabtan uu jiraa, islamarkaana wuxuu farta ku fiiqay saraakiisha amniga isagoo aan cid gaar ah magacaabin kuna eedeynin inay gudbiyaan qaraxyada. Saraakiisha amniga ee qaraxyada gudbiya, daaraha waaweyn dhista, waxay ka xun yihiin khawaarijta laayaanka ah. Shacabka baraha koontaroolka dhib bay ka soo gudbaan, qaraxyadana si fudud, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo isagu markaasi hadlayay, isagoo markaasi iftiiminayay cidda leh dayacaadda amni ee keentay qaraxyadii waaweynaa ee Muqdisho ka dhacay 5 sano kadib. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan xaaladda amniga caasimadda Muqdisho, sida hay-adaha amnigu ugu fashilmeen ka hortagga qaraxyada, iyadoo xildhibaanadu waa xildhibaanadii ugu horeeyey ee hadda bilaabeen inay markaasi su'aalo ka keenaan arrintan. Waa hagaag daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka uga qaatow, waxaan eegi doonaa xaaladaha ku gadaaman qaraxyada Soobe, iska daba wareegga aan weli lagu waanan qaadan, xilli xukuumaddu qirashadoodu ay ahaa in ay xog ka haysay qaraxyadaasi iyo in markaasi ay jiraan, balse aan xog loo haynin halku ku wajahnaa oo ay ku daba jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in dalka waa dadka ugu badan ee ku nafayay qaraxyadii agaarka wasaaradda waxbarashada ee Muqdisho u galaaftay qaraxii labaad ee gaariga ahaa. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Cali Doodishe oo la hadlayay Twitter Spaceka Garowe ayaa xaaladda noocan ah wuxuu ku sifeeyey iska daba wareeg aysan weli cashar ka daran dadka Soomaaliyeed. 10 sano ayaa waxaa dhacaya qarax koowaad. Marka uu dhaco, dadka marka ay soo dhoobtaan, qarax labaad ayaa dadka baabi'iya. Intii dhimatay markii hore 10 jibaarkeed ayaa qaraxa labaad uu baabi'iyaa. Shalayna sidii baa nagu dhacday, ayuu qirtay wasiirka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa qiray in laamaha ammaanku ay hayeen xogta weerarka, balse wuu dhacay iyada oo ay ku raad joogaan si ay u baajiyaan khasaaraha baaxadda leh ee waqti xaadirkan uu geystay. Qaraxii Soobe wuxuu dhacay iyada oo ciidamada ammaanku ay baadigoobayeen xogtiisa si ay uga hortagaan, ayuu raaciyey. Tani waxay ka dhigan tahay fashil dhanka hay-adaha nabadgelyada iyo sirdoonka ah. In ka badan 100 qof oo badankooda ah waxaa shacab ah ayaa ka mid ahiin haween iyo carruur, waxay ku nuufaayeen weerarkan ay dowladda ku eedeysay ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda, walow weli kooxdu aysan markaasi iyadu markaasi weerarkan uu ahaa mid la warinayo in weli si rasmi aysan u shaacinin.
Inkastoo warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayeen in ay sheegatay qaraxaasi. Dhinaca kale, wasiirka ayaa garay in laamaha ammaanku ay hayeen xogta weerarka, balse uu dhacay iyadoo ay ku raad joogaan si ay u baajiyaan khasaaraha baaxadda leh ee waqti xaadirkan ama markaasi uu geystay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Dhinaca kale, wasiirka ayaa garay in laamaha ammaanku ay hayeen xogta weerarkaasi, balse uu dhacay iyadoo ay ku raad joogaan. Qaraxii Soobe wuxuu dhacay iyadoo ciidamada ammaanku ay baadigoobayeen xogtiisa si ay uga hortagaan, ayuu raaciyey. Tani waxay ka dhigan tahay fashil dhanka hay'adaha nabadgelyada iyo sirdoonka. In ka badan 100 qof oo dhankooda shacab u badan ayaana markaasi qaatay. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa ku goodiyey argudasho kadib weeraradan, waxaana hoosta ka xariiqay in dowladdu ay ka laaban doonin gulufka ay ku soo afjarayso mintidinta Shabaab. Waxaan ballan qaadaynaa inaan u argudno shacabka Soomaaliyeed, aynu ka yidhi, ayuu yidhi xarunta gurmadka isagoo ku sugan oo ka mid ah meelaha uu booqday kadib markii uu guddoomiyey shir deg deg ah oo golaha wasiirada iskugu yimaadeen. Go'aanada shirkaasi ka soo baxay waxay laba ka mid ahi ama ka mid ahaa in dowladdu 1 milyan ugu deeqday gurmadka soconaya, in la sameeyo isbeddello la jaanqaadaya xaaladda dalka ka jirta, iyo xukuumadda shacabka ugu baaqday feejignaan dheeri ah. Shirka ayaa waxaa warbixin ka jeediyey taliyayaasha ciidamada booliiska, sirdoonka iyo xoogga dalka. Lama ogan warbixintoodu ay qayb ka ahayd wararka sheegaya in dowladdu ay ku raadjoogeen gaariga qaraxa waday iyo cidda ku lugta leh. Isgoyska Soobe ayaa ah goobtii uu ka dhacay weerarkii lagu gohobtay ee Oktoobar 14-keedii 2017, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof, una badan dad rayd ah, ku dhowaad 300 oo kalena way dhaawacmeen. Gabadh yar ayaa jirtay, taasi oo iyadu mid ka mid ahi askarta Haram Cad ee booliiska gaarka uu soo qabtay. Haddaba dad kala duwan ayaa sheegtay gabadhan yar oo laga helay goobta qaraxa, taasi oo saameynteeda ama muuqaalkeeda si weyn uu baahay. Gabadha yar ee hadli karin, magaceedana lagu sheegay Ikraan, ayaa noqonaysa astaanta dhibanayaasha qaraxii Soobe. Muuqaaladii ugu horreeyay argagaxa lahaa ee ka soo baxay goobta qaraxii Soobe maalintii Sabtida ayaa ahaa muuqaal nin askari ah oo uu xambaarsan yahay gabarh yar oo qiyaastii 2 jir ah oo uu sheegay inuu ka soo jeeday ama ka soo aqaaday hooyadeed oo meyd ahayd. Gabadhii oo dhaawacyo qabta ayaa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Waxaa yimid dad kala duwan oo sheeganaya inay markaasi dhaleen, balse sida maamulka isbitaalku sheegeen warbaahinta, hawsha xaqiijinta waalidka saxda ah ama qaraabada saxda ah waxaa keliya oo xaqiijin karaa booliiska Soomaaliya, kalana xiri markaasi kana saari kara dadka is haysta. Waxaase isbitaalku xaqiijiyey in gabadha ay daawanayeen ama markaasi daaweynayaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli warar tiro badan oo ku faafaya baraha bulshadu la sheegayo inay jiraan dad aysan dhibaatada gaarin ama ehelkooda aysan waxyeelo gaarin ama dhiman ama dhaawacmin, balse si been abuura markaasi u sheeganaya in qaraabadoodu ay ku waxyeeloobeen si ay u helaan naxariista dadka, iyagoo qaarkood lacago loogu aruuriyey isla goobtii qaraxa kadib markii la sheegay inay isku toosiyeen qaar markaasi dad mid ahaa oo goobta yaalay. Xukuumadda federaalku ayaa go'aansatay inay soo saartay ku sheegtay in markaasi damaanad qaadayso daaweynta dhaawacyada iyo waxbarashada ubadka waalidkood markaasi ku dhinteen. Gabadhan yar ee aan hadli karin, magaceedana lagu sheegay Ikraan, ayaa noqonaysa astaanta dhibanayaasha qaraxii Soobe. Ugu dambeyntii aabbaheeda ayaa helay sida ay markaasi ka muuqato muuqaal ku faafay baraha bulshada oo ay aad u wadaageen dadweynaha Soomaaliyeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadalhaynta gabadha ayaa noqotay mid si weyn indhaha loogu wada hayay ka gadaal markii sidoo kale ay aad u baahday xogta iyo arrinta ku gadaaman gabadhaasi iyo waayadeeda iyo markaasi geerida hooyadeed, taasi oo noqotay arrin murugo leh oo ay markaasi wajaheen guud ahaan dadyowga Soomaaliyeed. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaad ku soo dhowaataan oo aan idinkaga tagnaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin. Fadlan ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran adigoo la garanaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada barnaamijkan. Fadlan ha ilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Nabaadiin ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan sii joog, baaqi sii ahaw.
Waxaan kuusoo gudbin doonaa warar, warbixinno iyo dhacdooyin daawade. Nabad.